Kulan wacan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal aan ku eegi doono fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo gabar commenti ka dhiibatay wixii dhex maray. Runtii waxaad isweydiinaysaa, mar walba fanaaniinta commenti waa laga dhiibtaa ee maxay ka wadaan? Tani waa ka duwan tahay commentiga caadiga ahaa iyo weliba qoraaladii la isweydaarsan jiray. Haddaad ogeydeen Caliyare iyo Soola oo commentiyo nukliyeera isdhaafsiisanaya, hadda kani waa bam. Waayahay, mar walba waxaan jecelnahay waxa Soomaalidu hadal hayso inaan idinkana idinla wadaagno si aad ula socotaan. Muuqaalka waxaan kusoo qaadanaynaa, haddaan horodhaca idiinsii sheego, fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe oo sawir uu soo dhigay bartiisa Facebook ay gabari commenti yaable ka dhiibatay, kadibna jawaab shacbigu ay aada uga falceliyeen uu siiyey. Haddaba intaynaan u gudagelin sideenni caadada ahayd muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad laygaraysid muuqaalka si saaxiibo kale uu u gaaro una ogaadaan waxyabii ugu dambeeyey ee la hadal hayo. Sidoo kalena follow dheh page-ka. Mar kale ayaan ku leeyahay mahadsanid. Waayahay, fanaanka reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe ayaa sawir isaga iyo xaaskiisa ah wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo ammaanaya xaaskiisa. Dayax oo inta badan lagu yaqaano inuu xaaskiisa siiyo jacayl, lamaanayaal badanna tusaale u ah, ayaa sawirkan uu soo dhigay waxa uu ka mid ahaa sawirada sida taxanaha ah uu u soo dhigo barihiisa bulshada. Haddaba mid ka mida dadka ka falceliyey oo gabar ah laguna magacaabo Nasra Cabdiraxmaan ayaa dhiibatay qoraal dadka aad ay uga hadleen, kaasoo ahaa: "Dayaxow xabiibi, igu labayso, Farxiyo waa dhalmadaysay." Hadalkaas wuxuu la mid noqday bam qarxay. Qoraalka ay dhiibatay gabadhan dad fara badan ayaa calaamadda react-iga ama qosolka iyo tanyaabka saaray. Intaas kadib waxaa haddana jawaab aada u qosol badan, balse inay tahay tii ugu mudnayd uguna habboonayd dadweynuhu ku tilmaameen, siiyey Dayax Dalnuurshe, taasoo ahayd: "Nasroy, qoyskaagu ma kaa warhayaan inaad Facebook nin ka tuugsanaysid ama ka baryeysid oo aad nin ka raadinaysid?" Mar kale ayay isqabsatay ka hadliddii iyo falanqayntii, iyadoo gabadha hadalka loogu jawaabay dadku aad ula dhaceen, maadaama ay gabar marwe ah oo weliba dhalinyaro ah ku tilmaamtay inay dhalmo daysay, iyaduna sidaas booska ku rabto. Buuq iyo hadalhayn badan kadib, falcelintii gabadha iyo qoraalkii uu Dayax ku jawaabay ayaa kumanaan kun ka hadleen, waxayna noqotay sheekada xilligaas ugu hadalhaynta badan. Waxaa la isweydiinayaa, gabadhan oo sida meesha ugu qoran lagu magacaabo Nasre Cabdiraxmaan, maxay tahay ujeeddada ay ka lahayd inay qoraalkan u qorto fanaan Dayax iyo xaaskiisa oo la wada ogyahay inay yihiin lamaano caana, sidoo kalena lagu yaqaano isku qanacsanaan iyo qoys inta badan tusaale loo soo qaato, lamaanayaashuna usoo qaataan tusaalaha jacaylka? Ma waxay rabtay inay caan noqoto maadaama hadalkaasi yahay mid saameyn leh, mise waaba ka dhab oo fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa rabitaan uga jira, maadaama fanaaniintu taageerayaal iyo dad hawada ka jecel ay leeyihiin? Dayax iyo qoyskiisu waa qoys Allaha isu barakeeyee gabar walba oo Soomaaliyeed ku fikirto inay hesho. Marka aan sidaas leeyahay, waxaan ula jeedaa waa wiil dhalinyaro ah oo xaaskiisa ku faana kana ilaaliya wax walba oo ay dhibsanayso. Sidoo kale lamaanahan ayaa dhib badan soo wada maray, kuwaasoo usoo samray duruufihii wakhtiyo ka hor ku gadaanaa, haddana guushii helay. Xaaladihii adka oo ay soo mareen waxay ku gaareen inay maanta magac iyo meesha ay joogaan hadda ay gaaraan. Marka ay ka sheekeynayaan wakhti adag oo ay soo mareen, waxay sheegeen inay wakhtiyada qaar waxay cunaan ay waayi jireen, iyaga oo xaafado saaxiibadood ku noolaa marmarka qaar. Maantana laydinkagama sheekaynayo oo waa kuwaas xarumo ganacsi leh. Dayaxna aroos uusan ka heesin Muqdisho aroos loogama yaqaano. Mar kale ayaan leeyahay barakooba. Sida caadada ah, gabdhuhu waxay inta badan jecel yihiin Facebookyadoodana aada uga commenti gareeyaan fanaaniinta. Ceeb ma ahan oo dhalinyaradu taageero badan ayay u hayaan fanaaniinta.
Hase yeeshee waxaa saameyn yeeshay oy dadkii uga soo wada horjeedsadeen gabadhan inay tiraahdo gabar dhalinyaro ah oo da-dii labaad u dhashay fanaankan ay ku tilmaanto dhalmadays, iyadoo markaas booska bannaysanaysa. Taas ayaana keentay inaan si weyn loo taageerin. Nasiib darro, hadday dhihi lahayd aniga igu labayso, dabcan waxba lagama soo qaadeen oo keliya qosol ayaa looga bixi lahaa. Laakiin waxaa ka xumeeyey qoraalka ereyga Farxiyo waa dhalmadayse. Haddaba daawada, sheekadan ma ka mid ahay dadkii la socday mise hadda ayaa kuugu horeysa? Fikirkaaga nala wadaag sidaad u aragtid gabadhan rabta Dayax inuu ku labaysto iyo jawaabta dhagaha qaaca ka keentay ee uu siiyey. Qaybta hoose commentiga ra'yigaaga noogu reeb. Halkan haddaad nala soo gaartayna waa kuu mahadcelinaynaa ee muuqaalka like saar si saaxiibo badan oo u gaaro, page-kana follow dheh. Mar kale ayaan ku leeyahay mahadsanid.